Shalay waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dalkaasi Turkiga, kaas oo soo booqday magaalada Muqdisho, isaga oo markaasi kusoo dhaweeyey dalka wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya. Waxa uu kulamo la qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiray markaasi dowladda federaalk Soomaaliya qeybaheeda kala duwan. Intaasi kadib waxa uu maantay kormeer ku yimid markaasi hay-adda markaasi ama laanta dambibaarista ee CID da ee qaybta markaasi maanta waxa uu hadda ku jira oo shir kula qaadanaya mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliye ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Kaniif ee qaybta forensika ama markaasi baaritaanada. Waxaana markaasi halkaas uu kula qaatay waqti aad u dheer arrimaha oo ku aadan cadaaladda iyo baarista dembiyada si uu wax badan kaga ogaado. Turkiga iyo Soomaaliya oo muddooyinka u dambeeyey xiriirkoodu uu ahay mid aad u wanaagsan, lana xasuusto in maalin ka hor uu yimid taliyaha markaasi hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waddankaasi Turkiga ee uu la qaatay kulan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iminka waxaa Muqdisho ku sugan haddana CID da oo idinkala soo hadlaya ku sugan wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, mas-uuliyiin uu ugu horeeyay markaasi taliyaha CID da iyo sidoo kaleeto hoggaanka dembi baarista ayaa kulan kula yeelanaya gudaha markaasi laanta dembi baarista ee CID da. Waxaana halkani ka socda kulankaasi ku aadan sidii uu wasiir ku-xigeenku wax uga ogaa lahay hab maamulka cadaaladda Soomaaliya iyo baarista dembiyada. Maxamed Suudaani, Cusub TV, Muqdisho.